Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Xisbiga isbedel doonka ee mucaaridka ah ee Waddani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay munaasabadda furitaanka shirweynihii labaad ee xisbiga ee lagu dooranayo hoggaanka cusub ee xisbiga u yeelan doono sanadada soo socda. Waxaana maanta shirweynaha si weyn looga dareemayay guud ahaan caasimadda. Haddaba munaasabad bilan oo ballaadhan islamarkaana abkada dhicitaan si miiqaam sara loo soo agaasimay oo ay soo buuxdhaafiyeen haldoorka xisbiga iyo kumanaanka taageere ee ku sugan caasimadda ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee ka dhex binaysan Hotel Mansoor. Waxaana sidoo kale munaasabadan kasoo qayb galay hogaanka xisbiga oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa 5ta sane ee soo socota Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga golaha wakiilada iyo xildhibaanada kala duwan ee xisbiga ku aftirsada ee ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka socotay labada xisbi qaran UCID iyo Wadani, madax dhaqameed, salaadiin, haween iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan daha furay islamarkaana halkaasi ka hadlay.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga, siyaasi Ismaaciil Aadan Ismaaciil Yare.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somalilan qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo, waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somalilan uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Guddoomiye aana musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey, oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilanba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka wada hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga ka soo baxay.
Intaa markaan ka imaado, waxaa ii sharafa inaan ku hadlo afka mudanayaasha xisbi weynaha Waddani oo la ii wakiishay inaan afkooga ku hadlo. Mudanayaasha salaam baan idinka gaadhsiinayaa dhammaantood, salaam baa idiin soo dirayaan. Waxaana rajaynayaa xisbiga Waddani rajada weyn ee baxday inay ku timiday dadaalkii mudanayaasha golaha wakiilada oo qoortii xisbiga ee waxoogaa sidaa u foorartay sidaasay ka dhigeen, tii xisbiga Kulmiye sidaa u taagnaydna mudanayaasha golaha wakiiladaa sidaa u foorariyey. Waxaana rajaynayaa inay guushaas sii socon doonto.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadda iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socota xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee UCID, waxayna si weyn ay u soo dhoweeyeen islamarkaana ay u hambaleeyeen shirweynaha xisbiga Waddani.
Cid jecel iyo cid necebba, isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka la isla gaadho.
Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Waxaana iyaguna halkaasi ka wada hadlay.
Siyaasi Cabdilaahi Cukuse iyo siyaasi Jaamac Shabeel iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reer Kulmiye oo daadkii ugu soo qulqulaya xagga Wadani.
Ugu dambeyn waxaa munaasibadan ka hadlay isla markaana halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo ka warramaysay xaaladda guud ee dalka iyo marxaladihii uu soo maray xisbigu, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa 5ta sane soo socota, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee halka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga wen yihiin. Hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Gunti iyo gebagabadii waxaa munaasabadan soo xidhay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tacab badan oo ka horreysa.
Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa maalintii ugu horreysay waxa uu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab.